Tan iyo Arbacadii lasoo dhaafay, suuqyada waddanka Maraykanka iyo caalamka ayaa la kulmay khasaarihii abid ugu ballaarnaa ee sannadahan soo food saara ganacsiga adduunka, waxaana shirkadaha saamiyada iyo jeebweyntii dhaqaale ee Maraykanka lasoo tabinaya in sagxadda ay garaacayaan. Albaabada maanta ayaa la isugu dhuftay suuqyada saamiga ee Wall Street, kaas oo soo taabtay meeshii ugu hooseysay uu abid gaaro inta la xasuusan yahay taariikh ahaan. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee qiladhaanta ka soo yeeraysa ganacsatada Maraykanka, fariimaha iyo ergada ay u dirayaan Madaxweyne Trump, warka cusub ee laga maqlay dhinaca Trump, saaxiibadii wax ka dhistay madaxweynaha Maraykanka oo xaalku ku xun yahay, Elon Musk oo qorka u saaran inuu ka huleelo xukuumaddii uu tacabka badan ku lahaa, iyo gobollo Maraykanka ku yaallo oo ku dhawaaqay inay gebi ahaanba ka hoos baxayaan maamulka Madaxweyne Trump oo ay sheegeen inuu u dhaqmayo sidii kaligitaliskeed. Warbixintaas ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda le uu raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay jahawareerka ka jira suuqyada caalamku weli waa isi sii tarayaa, inkasta oo dunida oo dhan ay la dhibaataysan tahay saameynta ka dhalatay tallaabadii toddobaadkii hore Arbacadeedii uu ku dhaqaaqay Madaxweyne Trump. Haddana suuqyada Maraykanku waxay noqdeen kuwo si gaara u dareemay khasaare xooggan oo ka soo gaadhay canshu kordhintii lagu sameeyey alaabihii waddankaasi la geyn jiray. Trump waxa uu tallaabada canshuur kordhinta ku sifeeyey inay tahay mid uu ugu helinayo dadka Maraykanka, balse waxay noqotay mid u dhacday si ka duwan habkii uu doonayay, iyadoo sabab u noqotay dhaqaale burbur baaxad leh oo ku yimid ganacsiga Maraykanka, kaasoo saameyn ballaaran yeeshay. Isla jeerkaana ganacsatadu ay sheegayaan in waxa uu Trump ku dhaqaaqay ay guud ahaanba dunida oo dhan jahawareer ku rideen. Goordhow oo caawa ah, madaxweynaha Maraykanku waxa uu sheegay in Kuuriyada Waqooyi uu kala hadlay arrinta la xiriirta gebi ahaanba iyo Kuuriyada Koonfureedba in meesha laga saaro canshuuraha oo wax isdhaafsanayo ay noqoto wax dhammaystiran. Waxaa kaloo uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Talyaanigu ay u safrayso Washington iyo Aqalka Cad si ay Trump ugala xaajooteen hoos loo dhigay canshuuraha lagu soo rogay. Trump waxa uu qoraal uu qoray uu ku sheegay in gebi ahaanba uusan waxba ka laaban doonin, gaar ahaana marka laga hadlayo canshuurta Israa'iil lagu soo rogay oo xalay Netanyahu oo uu la kulmay uu filayay in ugu yaraan waxuun laga khafiifiyo. Laakiin waxa uu sheegay Israa'iil inay balaayiin dollar oo huba ka qaadata Maraykanka oo jixinjix canshuurta uusan jiri doonin. Waxaa kaloo uu sheegay in Shiinuhu tallaabooyinka ay qaadeen ay tahay mid aan sax ahayn, aysan ahayna in Maraykanka ay ugu jawaabaan cunaqabatayn inay soo rogaan. Tani waxaa lagu fasiray Trump inuu isku arka nin xoog weyn oo aan warkiisa laga daba hadli karin. Wadamo badan oo alaabo u iibgeynaya Maraykanka ayaa gebi ahaanba hakiyey wax kastoo halka ay geenayeen. Waxay kari waayeen xaddiga canshuuraha lagu soo oogay. Saamiyadii suuqyaduna waxa ay lumiyeen qiimihii ay suuqa ka joogeen agabyadoodu. Shiinaha oo ka mid a meelaha ugu ballaaran ee arrimaha ganacsi ay isdhaafsadaan Maraykanka waxa uu soo rogay canshuur 34% oo uu ku soo rogi doono alaab kasta oo uga timaada dhinaca Maraykanka. Taasi waxay noqotay mid kale oo gebi ahaanba dunida nooc kale u yeeshay. Waxaa intaasi sii raaca in wadamada reer Yurub ay dib uga fiirsadeen badeecadihii ay u diri jireen Maraykanka. Taasna waxay shidaal ku shubtay hoos u dhaca dhaqaale ee laga dareemaya Maraykanka oo gaaray xad aan qiyaas lahayn. 70%-ka alaabaha laga isticmaala Maraykanka iyo badeecadaha kale ee u baahan yahay waxaa laga keenaa dibadda Maraykanka. Taasi waxay muujinaysaa sida tallaabada Trump ay u ahayd mid aan laga sii fiirsan saameynta baaxadda leh ee ka dhalan karta. Shirkadaha shidaalka ayaa khasaaray balaayiin dollar, halka qiimaha shidaalkuna uu hoos ugu dhacay si weyn gudaha Maraykanka saacadihii lasoo dhaafay. Ganacsatadii Maraykanka ee Trump horey ay u sheegeen in ay taageersan yihiin hadda waxa ergo u direen Aqalka Cad si ugu yaraan ay ugala hadlaan canshuurahana. Ganacsatada Maraykanku waxa ay bilaabeen hadda olole ka dhana canshuuraha uu soo rogay madaxweynaha Maraykanka. Waxay sameeyeen koox isku xirsaatay inay si toosa ugala xaajoodaan Trump sidii uu uga laaban lahaa tallaabada uu ku kordhiyey canshuurta la saara alaabaha dalkaasi loo dhoofin jiray. Maalqabeennada ugu ladan ee Maraykanka oo khasaare baaxad weyn la kulmay maalmihii lasoo dhaafay waxay si weyn u xoojinayaan in Trump ay ku qanciyaan habkii uga laaban lahaa go'aanka lacagaha aadka u badan ay ku waayeen, iyagoo codsanaya inuu dib u furo buuggiisa naxariista si ay ugu kabtaan duufaanta dhaqaale burburka ee hadda ay wajahayaan, taas oo aysan horey u suuraysan.
Sida ay ku warantay majalada Washington Post, ganacsatada guddi hawshan u xilsaartay ayaa si weyn ugu dadaalaysaa kulan ay la yeeshaan Trump, iyagoo uga warbixinaya halka xaalku u marayo iyo sida xaajadu ay usii adkaanayso. Laakiin Trump waa dhaqaalayahan sheegaya in Maraykanka xaashiyaha lacagtu ay qiimo adag u goyn doonaan, waxaana uu sheegay in dadka Maraykanku ay liibaani doonaan oo isaga loo daayo go'aanka. Laakiin ilaa Arbacadiina jahawareerkii ugu ballaarnaa ayaa dunida oo dhan saameeyey, trilyan dollarsna ayaana gubtay oo la waayey. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay wataan qorshe sheegaya in muddo 90 maalmooda dib loo dhigo canshuur kordhinta la sameeyey, si taas meesha ay uga saarta burburka dhaqaale ee hadda bartanka uga jiraan. Habeenkii xalay ahaa dad aada u badan ayaa sugaya in Trump ku dhawaaqi doono muddo korin loo sameeyo canshuuraha dunida uu kusoo rogay, gaar ahaana in dhammaan wadamada laga dhaafay canshuuraha xaddhaafka ah ee ay wajahayaan uu kasoo reebi doono Shiinaha oo keliya. Balse Trump wuxuu hadda ku adkaysanaya inuu sii wadayo canshuuraha, isagoo ku hanjabay in waddankii ka falceliyo laga qaadi doono tallaabo una mahadin doonin oo mar kale dharbaaxo ku noqon doonta, gaar ahaana inuu kusii kordhinaya xaddiga canshuuraha ee uu hadda soo rogay. Tan waxaa lagu fasiray inay tahay Trump uu dunida u muujinayo inuu yahay nin xoog weyn oo go'aanka kama dambaysta isaga uun ka go'ayo. Trump iyo Elon Musk oo qarka u saaran inay kala dhaqaaqaan. Maalqabeenka dunida ugu hodansan ee layidhaha Elon Musk, oo si weyn loogu bartay saaxiibtinimada dhow ee kala dhexaysa Trump, waxaa lagu warramayaa inuu ka biyo diiday sida uu saaxiibkii haatan wax u maamulay, gaar ahaana canshuuraha xaddhaafka ee uu wakhtigan soo kordhiyey. Ninkan waxaa la warinayaa inuu racfaan ka qaatay canshuuraha xaddhaafka ee la saaray dalalkii uu Maraykanku la ganacsan jiray, gaar ahaana kuwii ay saaxiibada dhow ahaayeen ee reer Yurub. Wuxuuna soo jeediyey in dib hawsha looga fiirsado, iyadoo qiimaha lagu salaynayo dalalka ay tahay in laga tallaabo qaado iyo kuwa kale ee Maraykanku uu saaxiibka la yahay. Elon Musk shirkadiisa baabuurta soo saarta ee Tesla ayaa khasaartay balaayiin dollar. Waxaa laga soo warinayaa inuu si weyn xilligan uga caraysan yahay oo ku jahwareersan yahay sida xaalku uu noqon doono. Saaxiibkiisii uu lacagta malaayiinta ku bixiyey inuu madaxweyne noqdana uu hadda isagu xaalka ka shaqeeyey. Ganacsadahan waxaa lagu xasuustaa xilligii doorashada inuu si hagarla-aana ugu bareeray dhinaca Trump taageeradiisa. Wuxuu soo jeediyey in canshuuraha lasoo rogay laga dhaafo dalalka qaaradda Yurub, waa goobta ugu badan ee u dhoofiyo baabuurta korontada ku shaqaysa ee ay soo saarto shirkadda tacabka badan uu ka galay ee Tesla. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in tallaabada ay noqon karto mid soo gebagabaysa saaxiibtinimada Trump iyo Elon Musk, oo sidoo kale mas'uul ka ah qayb ka mid ah dhaqaalaha xukuumadda Maraykanka, ay wadajirna u maamuleen barnaamijkii lagula dagaalamay hay'addii deeqda Maraykanka ee USAID. Haddii uu Trump kusii adkaysto inuu sii wadayo tallaabada uu canshuuraha ku kordhiyey, taasi waxay sababi doontaa inuu tareenka muxaafidka ka degi doono Elon Musk, oo lagu tilmaamo nin si weyn daacad ugu ah madaxweyne Trump, dhaqaale badan ku bixiyo siduu kursiga u soo gaari lahaa, gaar ahaanna dusha u ritay guushii doorashadii dhacday dhammaadkii sanadkii hore oo uu malaayiin dollar ku taageeray. Ninkani waxa uu ganacsatada kale kaga duwan yahay inuu yahay shakhsiga xilligan ugu taajirsan caalamka, iyo weliba inuu abaal badan u galay Trump oo sumcad xumo ka qaadi doona haddii uu dhagaha ka furaysto dhawaaqyada dhiilada leh ee saaxiibkii ka soo yeeraya, gaar ahaana kuwa ku wajahan canshuuraha xaddhaafka ee uu soo rogay, taas oo ah ama kaag yaab leh. Trump ilaa hadda uma muuqda mid dhibaatada dhaqaale ee dalkiisa soo food saartay iyo jahwareerka ka dhashay canshu kordhintu ay saamaysay. Waxaana mar wax laga weydiiyey uu tilmaamay inay tahay dawo qaraar oo loo baahan yahay sidii loo qaadan lahaa, gadaalna laga dareemi doono faa'iidadeeda. Ugu dambeynna khubarada dhaqaaluhu waxa ay ka digayaan inay tan noqon doonto mid Maraykanku keeni doonto jug aanu sannadahan ka soo toosi doonin oo dhaawac daran gaarsiin doonto haddii uusan uba dhiman dhaqaalaha Maraykanka, oo markii horeba ahaa mid la ciirciiraya culaysyo aada u badan oo xilliyo kala duwan soo food saaray, gaar ahaana xilligii uu dunida ka dilaacay cudurkii safmarka ahaa ee COVID-19, kaas oo dunida oo dhan halakeeyey. Marka la eego go'aanada adag ee ka imaanaya dhinaca Trump iyo qeeladhaanta ka soo yeeraysa jeebweynta Maraykanka oo lagu daray suuqyada sii casaanaya ee dunidu, waxay muujinaysaa xaalku inuu joogo halkii ugu dambaysay, Trumpna uu u dhaqmayo inuu weli yahay mid haliyey ah oo Maraykanka guulo waaweyn u soo hoyiyey marka laga hadlayo arrinta hantigoosadka iyo kordhinta canshuuro tiro dhaafa oo la soo rogay, kuwaasoo yoolkooda kama dambaysta lagu fasiray inay noqon karaan xaalad argagax leh.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.